Alaabtan markaad bil isticmaasho, adiga xataa haddaa iska shakin weyso, anti aging cidna ka gada ku dhihi maayo. Insha Allah waan kaaga faa'iideyn doonaa. Meel kasta oo joogtana waad helaysaa. Dee waa wax fudud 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 fudud. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta le. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Waa maanta iyo howlaheeni, maasha Allah, isqurxinteeni, abaayooyin badan. Aniga waxaa ahaa been idin sheegay, dadka waxaan ahay halkaas maarata kadoodka ku yeesho, because of markasta saasaan dhahaa. Yacni dadka markay hadlayaan iyo markay sheekeynayaan saas dhahaan ahaa, wejiga kuduudo dadka saasana xoogaa wejiga wuu kasoo kadkaduutaa, ma fahantiin? Maasha Allah. Marka waxaan samaystaa mar walba anti aging aan samaystaa. Anti aging cidna ka gada ku dhihi maayo. Insha Allah waan kaaga faa'iideyn doonaa. Meel kasta oo joogtana waad helaysaa. Dee waa wax fudud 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 oo maasha Allah waad heli karta waaye. Waan kaga faa'iideynaa insha Allahu tacaala. Ka dhamayso, ka dhamayso, ka dhamayso. Waxaa muuqaalkan waxaan kugu sharaxi doonaa laba cashar insha Allahu tacaala, because of waxaan ogahay inaan Soomaali nahay oona jeclayn waxa badan oona dhegeysan karin, sal lagu fadhiyana aanan lahayn baan jeclahay. Waa kana sal lagu fadhiyo inaanan lahayn yaan ogahay, waan jeclahay iga keentay. Waxaan ogahay inaan sal lagu fadhiyo aanan lahayn, waan jecelnahay degdega degdega degdegana ma fiicna wallahi, waa camal sheedaan. Degdega iska yareeya insha Allahu tacaala. Anti agingkeeni horta waa kana, dhac baan isku siin rabaa. Waa kan, sidaan horey inkugu sheegay, wax walba ood marsanayso brush ku isticmaal. Alaabtaanaan ku dhahay gabdho aan hadda ka hor u sheegay, maasha Allah, way kasoo duceeyeen. Intii aanan arag oo hadda ka hor aanan isticmaalinna hadda isticmaal, isku qaqabo. Haddaa alaabtan anti agingka heli weydo oo lagu dhihi waayo maxaa qaldan maalmahan, maxaa dibaa u noqotee, waagii reerkiina lagaa soo guursanayaad u ekaata, haddii lagu dhihi waayo, magacayga Ilfis ka soo bedel. Ilfis layma dhaho. Wax run badanna maba idiin soo sheegi jirinba. Haddii lagu dhihi waayo maxaa dibaa u laabatay reerkiini, waagii areerkiina joogta camal oo lagaa keenayo ayaa u laabatay, maxaa qaldan, haddaan lagu dhihi weynin, insha Allahu tacaala saas ayaa lagu dhihi doonaa biidni Illaahi kariim. Ka faa'iideyso anti agingkan oo ku anfacaa zaa'id. Waxaa anti aging kale iyo wax la makamakeeya haraadin. Ka faa'iideyso, waa anti aging saxa oo la hubo. Alaabtan markaad bil isticmaasho, adiga xataa haddaa iska shakin weyso, comment iigu soo taagtaagso. Waxaa rabtana isoo dheh, anaa raalli ku eh. Wax alla waxaa doontid isoo dheh, far alla fartaa doontid iisoo aqri insha Allahu tacaala. Waa kana casharka labaad oo inkaga faa'iideyn rabo. Waxaan idiin keenay afaarihii suuliga, maasha Allah, oo shaxshaxda iyo quruxda iyo shininka. Waa kana shower gelki lagu qabaysanayaa idiin keenay, maasha Allah. Weliba qaaliyaa la gadaa magaalada, isagoo raqiisa idiin keenay. Ka faa'iideysta insha Allahu tacaala. Waa kana, waa kanaa, ka faa'iideysta. Wax yaraaba noo harayba, waabana dhaaf, wax yaraa haray. Waa kana intaana noocuu ku imaaday, maasha Allah. Shower gelkan caadi ma ahanaan ku dhahay. Suuliga dhex dhigo, wallaahi adaa isjeclaani insha Allah. Suuliga dhex dhigo, suuliga dhex dhigo. Waa kana wax la hubo, Ilfis wax la hubo ugu imo, wax la hubo, wax la hubo oo tayo leh. Beenbeen xagga iga gee. Wax la hubo tayo leh igu imow. Wakaa shower gelka iku kala kicinayo oo nga adag kaa dhigayo suburka, igu imow. Waa waray afaaraha yaa yaqaanahe. Iftiin dumar lama dhigana la dhahaa saliidan abaay, magac miskiinka ma ahan. Kolley cidda isticmaashay tan faan wuu ka dhammaaday saliiddaas. Faan loo maba la faaninayaba, faanka dhan waay. Cidda isticmaashay way taqaanaa kolley. Waa kana hadda alaabtan way xirxirantaha mujudaa. Maalin walba alaabada la qaado in lama soo wadaagi karo. Waa kana hadda alaabtan way xirxiran tahay insha Allahu tacaala. Waxay u socotaa Maraykan, abaayo Maraykan joogtaa iska leh. Tanna sidoo kale way xirxiran tahay. Waxay u socotaa meesha la yiraahdo Australia ayay u socotaa. Waatana, igu qaato haddaa magaca qaldo. Waatana tan maxaa waaye mataqaaniin? Waxaa maxaa waaye? Magac maskiinka ma ahane, inta ka aqriso. Waa baridii idaha waaye. Gabar abaayaa iskale, because of barida idaha waa collagen. Haddaa barida originalkeeda saxda ah hesho, waa collagen kama dambaysa waaye. Isticmaal Collagen haddaa u baahnayd, bari isticmaal, insha Allahu tacaala. Waxaan maxaa waaye? Waa saliiddii Iftiin Dumar oo gacmaha iyo lugaha, maasha Allah, ka dhigaysa. Waa kana, maasha Allah aan ku dhahay, saliidka dhan waaye. Saliidan waa gacmaha iyo lugaha, way shaynan garaynaysaa gacmahaada, saasay u dhalaali markaa marsato. Madmadowga farahana way baabi'isaa iyo jirka ku jiro. Caraftay kaaga darta carafta, maasha Allah. Kolley saliidan gabdho badan baa qaatay, ayagaa commentiga kasoo hadli doona, insha Allahu tacaala, khasaarihii faa'iidaba, insha Allah. Commentiga idinka kusoo qori doona, insha Allahu raxmaan. Waa saliid fiican oo maasha Allah oo laga wada helay. Anti agingkeena waa kanaa, anti agingkeena waa kanaa. Marka aan usoo laabta anti agingka, waxaan ka sameeyey anti agingka, waxaan ka sameeyey ukunta jaalaheeda iyo caano booro keliya, waxba kale kuma darin. Waa ukunta jaalaheeda iyo caano booro, ukunta jaalaheeda iyo caano booro. Adiga hadaa rabta fitamiin waa ku darsan kartaa haddaa haysato, laakiin aniga kuma darsado. Ukunta jaalaheeda iyo caano booro bisan ka samaystaa. Caano booraha marka waxaan ugu daraa ukunta anti agingkiiyo isiini, tutubkii wixii dhana iga baabi'inay hadduu igu jiro, indhaha hoostooda madmadowga iga baabi'inay. Caanaha waxaan ugu darsadaa caanaha whitening ay leeyihiin, caddaan iyo qurux ayay leeyihiin caano booraha, saasaa ugu darsadaa. Wax kasta oon qasanayo oon wejiga marsanayana caano boora waan ku darsadaa, must, waa muhiimba. Caano booraha ani muhiim ii yahay, zaa'id iigu weyn weliba caano booraha agtayda. Caano booraha dhayal dhayalka ma ahan, maasha Allah. Walaalahayga sharafta leh, inaan inkaga faa'iideeyaan rabay. Alaabadeenina dee waa kuwaan, waa kuwaan alaabadeeni. Kan maxaa waaye mataqaanaa? Waa kaniinka timaha. Magaalada aad ka soo gado, insha Allahu tacaala, magaalada tag kasoo gado. Waa kaniinka timaha, maasha Allah. Abaayadan waxay qaadatay serumkii bucbuco ahaa xataa way qaadatay, serumkii weynaa oo fitamiinka ahaana way qaadatay, maasha Allah. Inaba caadi maha serumkan waxay qaadatay. Waa wareey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iftiin Dumar, quruxda dumarka ninka ka qayb qaato waay. Kanna waa kee? Shaafi dad shaafiye, maasha Allah. Abaayadan sidoo kale ayadana wuu ugu jiraa. Maya, abaayadan waxaa ugu jiro saliiddii Iftiin Dumar, maartaa? Abaayo alaabteeda waatana, waatana. Waxaa ku jiro waa saliiddii Iftiin Dumar, xabaddaas iyo xabaddan kale, waa laba xabo, maartaa? Saliidda Iftiin Dumar laba ugu jirta abaayadan. Waxaa kaloo ugu jirto saliidda jirka, maasha Allah, oo Iftiin Dumar. Wayba naga sii dhammaanaysaa saliidda jirka, waxbaba hadda nooma yaalaan. Waa serumyadeeni, waa Iftiin Dumar iyo Shaafi serumyada. Waxaa kaloo ugu jiro Iftiin Dumar Nuuriye face cream, Nuuriye mask, maasha Allah. Body Iftiin Dumar oo inaba caadi ahayn oo kala kacsan aa ugu jiro. Waxaa ugu jiro kale saabuunihii ay wejiga ku dhaqan lahayd, waa kuwan. Saabuuntaas wejiga ku dhaqanaysa abaayo, maasha Allah, markay kareenka iska dhaqdo. Waxaa ugu jira kareenkan oo gabar yar ay ayada dhashay oonan kiimika isticmaalin ay u rabto, kiimika dhan isticmaasho. Kareenkan marka waxaa ku qoran Ikraan. Aniga malihi, beentu waa shay xaaraama, malihi aniga, wallaahi malihi. Gabar abaaye ah ayaan kasoo qaaday oon hadda kor kareenkeeda tijaabiyey, maasha Allah. Kiimika dhan malaha kareenkeeda, aada u fiican yaha. Waa kareen wanaagsan, xoogaa qurux, yacni shining yar oo qurux badan uu qofka siinaa, dhalaal yar oo qurux badan ayuu qofka siinayaa, maasha Allah. Abaayadan waa sidanada camal, kareemadeeda waa herbal, malahan kareemadeeda kiimiko, waa anagoo kale. Marka xasid ma ihidee, qofkii u baahan kareenkeedan hadda gabadhan abaayaan uga soo qaaday, because of annaga kareemada dhan way naga go'naayeen. Alaabtana right now haddaa la rabaa in la qaado, maadaamay naga go'naayeen ayadan uga soo qaaday xabadan. Waana sidaa, waana kareem fiican oo maasha Allah oo kaale iska araga. Xasid ma iyo qofkii u baahan lambarkeedan siinaa, ha ka doonto, insha Allah, abaayadaas ha ka raadsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Waka anti agingkeeni.